Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana 14 sano jir ahaa, ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa uu ku toogtay halkan oo ah xeebta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho.
Si aan ugudagalna muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, share gareyso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanidin badan.
Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana 14 sano jir ahaa, ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa uu shalay ku toogtay halkan oo ah xeebta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Askariga ayaa waxaa la sheegay in uu muran soo kala dhex galay wiilka 14 sano jirka lagu magacaabo Munasar, kadib markii wiilku uu walaalkiis isku dayay inuu halkan ka wado xeebta, kadib markuu u sheegay in baddu ay kacsan tahay, sidoo kalena aan lagu dabaalo karin, balse wiilka yarkaa uu diiday. Sidaasna askarigu uu sheekada ku soo galay, islamarkaana uu sheegay in wiilka yarkaa ay qasab tahay inuu galo. Muran halkaasi ka yimidna uu askariga keentay in uu markaasi toogto Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 14 sano jir ah. Laba ka mid ah dhallinyaradii halkan u soo dabaalo tagay, islamarkaana ahaayeen saaxiibada Munasar, ayaa waxay nooga warrameen dhacdadaasi iyo siday u dhacday.
Halkaa dhawaa taagnaaye, wiilkan intuu oo taagnaaye, mid qore wataa xaggii istaagnaa, sawiray qaadayay, midka kale waa soo garab mariyey. Marka intuu imaayey, wiilka baddoo ka soo baxay, baddana way kacsaneed. Marka wuxuu dhahay, cunug yaraa galaya, badda ha gelin, anaa kaa weyna ka soo cabsada, badda ha gelin. Iyo wuu galaa, adi maxaa kaa galay? Iyo ma galaayo, iyo wax walba iga gal, ma galaayo. Cunugii wuxuu yidhi, waa ku dilaay iyo anima ay dilay, xabadaa kugu dhufanaa, igu dhuftoo dhahan, xabadoo ku dhufta, intoona ku dhacay. Kadib way ordeen, inta ku wada ordeen dadkii ciyaalkii daba ordeen, qoriguu kusoo aadiyey, haddana waxay ka seexdeen sideena mood ku raaceen.
Annaga halkaasaa taagnayn, askartane bartaanay ka soo dhaqaaqeen, waa soo socdeen, bartaan bay imaadeen. Yarka saaxiibkay ahayna bartaan buu taagnaa, cunug buu badda ka celinayay, see ugu celi kartaa iyo arrin bay isdhaafsadeen. Anaga halkaa baa ka soo soconay iyo anagoo soo deganayn iyo xabaddiiyo bash dhahday baa maqalnay iyo Munasaro inta yaalo. Markaa soo dhaqaaqnay, yar kaleetaa nala socday. Markaa soo dhaqaaqnay, Munasaro inta ku dhiig baxayaan aragnay, ka walaalkay ah intuu ku dhiig baxayo waa wax ila qaad baa waayey. Ciyaal yaryariis baa meeshaan joogay, ciyaalka yariiska ma ayagana ma qaadi karaan, waa og tahay. Walaalkiis yariiska waa ku sasay, waa ag joogay. Askartii waa carareen, bartaan bay ku carareen, meeshaa mujeedaa ayay ku carareen.
Dhanka kale, maama Canab Siciid oo ah maamada dhashay Munasar ayaa waxay nooga warantay wiilkeeda iyo siday wax u gaareen iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay.
Wiil aniga aan dhalay oo 14 sano jir ah wuxuu u soo aaday baddan Daaradameeri inuu ku ciyaaro balooni. Ha ahaatee ee gacanka xaq darana intay qori soo qaadatay igaga dhufatay wiilkayga madaxiisa. Ilaa hadda cisbitaal Daaradameeriyo ku jira, waa 14 jir. Dowladda sharaftale waxa aan ka codsanaya wiilkayga dadkii dhaawacay oo dhibaatadaas u geystay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ii soo qabtaan. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waxaan codsanayaa in wiilkayga dadkii gacanta ka xaqdarrayd Soomaaliya oo dhan, ilaa iyo ciidan ilaa madaxweyne, in ay ii soo qabtaanaan rajayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Wiilkayga ilaa hadda koomuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ii caafin kara. Ilaahay ummadda ilaahayna faatixada ha ii soo maray inuu cunugayga ii badbaado, Ilaahay ii caafiyo. Iskool Buluusiya jagboonti baa ku yaala, badda teendha booliis leedahay baa ka dhisan, Daardameeri ciidamo qalabka sida saaran. Intaas oo dhan inuu ninkii wiilkayga dilay iyadoo rasaastii la maqlayo haddana wax laga qaban waayo, wallaahi waa caqbal xumo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed in laga oohiyana waa dhibaato. Maya, meel aan hadda ku sheego ma garanayo, haddaan garanayo anaaba soo qaban lahaa, ma garanayo. Ilaahay ha ii soo qabta. Laakiin waa carareen, bajaajay qaateen, bajaajkiina waxaa laga reebay taarikadoodii. Marka insha Allah Ilaahay ha soo muujiyaan leeyahay.
Dhinaca kale, Qaali Maxamed Xaaji oo ah eedada wiilkaasi dhallinyarada ah ee Munasar ee shalay halkan lagu toogtay ayaa waxa ay ka warantay wiilkooda dhibaatadu say u gaartay, iyadoo dhanka kala dalbatay in cadaalad si deg deg ah loogu helo, islamarkaana qoladaasi lasoo qabto falkaasi ka dambeysay.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiil yariisa oo gacanka xaq daran dishay, asagoo banooni noogu dheelaya badda agteeda, askari dilay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rabnaa, walaalayaal, cadaaladda in naloo hor keeno. Yaardameeli ciidanaa saaran oo dowladda leedahay, jagboontayaal badan ayaa waa fakaday, warar suurta kaamirooyin ayaa hana loo baara, cadaaladda hana la hor keeno. Cadaaladaan rabnaa annaka, cadaalad. Farmaajo u sheegaynaa, waxaa u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha Rooble, waxaan rabnaa cadaaladda in naloo keeno.
Wiilkeena koomo ku jiraa, maskaxda koo faraadhanaa fuqday, laftiisa meeshaan baddaa looga tegay jabkeedii. Waxaan rabnaa walaalayaal cadaaladda in naloo keeno.
Dhinaca kale, iyadoo magaalada Muqdisho maalmahan dambe ay ku soo badanayeen dilalka ciidamada dowladda ay u geystaan dadka shacabka, iyadoo inta badan ay waddooyinka furanayaan, ayay ahayd maalintii shalay ahayd markii ay u geeriyootay dhaawac ee ka soo gaaray 11-kii bishan Maryan Maxamed Faarax oo ahayd ardayda mid ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda. Isla shalayna halkan waxaa askari ka mid a ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, uu ku toogtay Munasar Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ah wiil da'yara oo 14 jir ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.